Xasuuqii Sooba ka dhacay mid ka daranaa biri 2 saac ka dhacaa Hargeysa. Bacdaasna alaab culusaa iigu jirto.
Durbaba waxaa bannaan ka timid wixii uu ka digay Sheekh Maxamed Weli Sheekh Cabdirashiid oo hadda u xiran maamulka Somaliland.
ولد الإسلام غريبا واليوم نراه غريب.
Somaliland maalmahan horta hanjabaadyo kululay ka bixi lahdaa, meel kasto daba uga socdo, waa la karkarinoyaa. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aad na soo booqato channelka, subscribe noo saaro, muuqaalka like garay, qaybta commentiga faahfaahintaada nagula wadaag. Haddaba Somaliland waxa ay samaysay wax aad looga naxo. Culummadii ka hadashay arrinta Israa'iil ee micnaha kula heshiiska ay la galeen, culummadii ka hadashay baa waxaa laleeyahay arrimahaas yaa ku geliyey xabsi ayaaba tahaybo. Sidoo kale hanjabaadyo meelay ka socdaan iyo meelay u socotay aysan garanayn maalmahan ay ku socoto, hadday Xuutiyiin ka timaado, hadday kuwii qoladii ka timaado, hadday kuwan Muqdisho, Soomaalida Muqdisho ay ka timaadaba, meel kastoo hanjabaada uga socoto. Reer Somaliland waxay taagan yihiin dadka intay ku qarsanaayeen. Somaliland culummadii horta qaaraa ka hadashay, weliba culummadii kuwii waa ka hadleen, culummadii kuwii ahaay waa ka hadleen. Culummada reer Somaliland arrintii ay ka hadleen ayaga waa loo haystaa. Waxaa laleeyahay sidee arrintaas uga hadasheen, yaa ka hadla idin yidhaahday, waana loo xiray. Hadda maanta culummo fara badan oo Sheekh Maxamed Weli sheekh la yiraahdo caan ah oo Hargeysa caan ka ah ayaa ka mid ahay, maanta xabsiga ku jiraa. Waxa uuna yidhaahday Hargeysa, macnaha Somaliland heshiiska ay la gashay Israa'iil, anaga Yahuudi ma rabno, Yahuudi naga dhaafa, waxyaabahaas ayuu yidhahday sheekha. Balse heer waxaanu maraynaa qofkii yidhaahdo Ilaahay ha laga cabsado, qofkii Ilaahay ha laga cabsado yidhaahdo, heer waxaanu maraynaa xabsi la dhigo. Sababta ay u dhihi kartaa Ilaahay ha laga cabsado? Soo dhawaada, bal muuqaalka sheekha aanu dhegeysano iyo hanjabaadyo meel kasta uga imaanayo reer Somaliland oo loo hanjabay oo laleeyahay anaa macnaha hawdiina kicinaya, anaa saas yeelaa. Bal muuqaalada aanu dhegeysano, wixii faahfaahin qaybta dambe aan ka dhigano.
Xasuuqii Sooba ka dhacay mid ka daranaa biri 2 saac ka dhacaa Hargeysa. Bacdaasna alaab culusaa iigu jirto. Biri wixii aan israaci lahayna fartaa soo taagteen. Xamar waa ay ka wareegta baasho, Hargeysay taallaa. Waryaa islaana, odagaygiiyo ilmahaygi biri waa diyaar, yaan israacnaa oon Hargeysa aan holcina beriye. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulallah yaa dhaho. Gaarigaygii bannaanka uu ii yaalaa, waa ii baakiman yahay. Waxaan rabaa dadka islaamnimo ku dhima lahaa inaan hore u qaado. Waxaan diyaar u ahay inaan dhiiggayga Hargeysa ku shubo. Wixii islaana hana keenaan. Barnaamijkana lasii sheergareeya, muslimiintu ha sheergareeyaan. Wax gaala shuqul kuma lahan barnaamijkan. Gaal iyo gaala raac biri waa ay ku daynayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Dadka muslimiintaan anigu u horeeya, waxaan diyaar waa inaan dhiiggayga ku shubo. Gaal iyo gaala raac inaan dhiiggayga ku shubo insha Allah. Allahu akbar. Muslimiintu ha noolaato, islaamku ha noolaadaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Ummadda islaamka waxaan u sheegayaa, biri subaxoo ugu horeyda na keena aan Hargeysa aadno. Dhiigganaga waa inaan ku daadinaa Hargeysa. Dadka gaala raaca ee Masaarida iyo Yuhuudda raacay ee u hoos fariistay, inta calankoodii qaaday halkaas geeyey, waxaan rabaa na keena haddaad ummad islaama tihiin, wixii islaama inay i raacaan. Haweenka Soomaaliyeed waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, Hargeysa aan dhiigganaga ku daadino. Waryaa islaana, odagaygiiyo ilmahaygi biri waa diyaar, yaan israacnaa oon Hargeysa aan holcina beriye. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulallah yaa dhaho. Maanta Xamar waa ay ka wareegtaa, waa Hargeysa. Yaan israacnaa? War yaan israacnaa? War dumarow, war dumarow, dhexda xirta. War dumarow, aan diinta u kacno. War wixii muslima oo islaana aan Hargeysa aan beri aadni, iskuna keena oo aan isku gaari raacno. Warna keena. Anigu dhiiggayga waxaan diyaar u ahay beri 2 saac inay Hargeysa uu dhiiggayga ku shubo aan diyaar u ahay. Isku kaana keena. Waa la yaqaanaa, waana lay ogyahay. Xasuuqii Sooba ka dhacay mid ka daranaa biri 2 saac ka dhacaa Hargeysa. Bacdaasna alaab culusaa iigu jirto. Biri wixii aan israaci lahayna fartaa soo taagteen. Xamar waa ay ka wareegta baasho, Hargeysay taallaa. Dadkii ii aaday Masaari iyo Arzaa'iil ii aaday berri ay ka darantaa. Berri waa la ii yaqaanaa, waana lay garan doonaa insha Allah. Magac magac ma raba anigu, waxaan rabaa hadalkayga inuu meel dheer gaaro. Ilmaha yaryar ee ubadka ee dugsiyaalkii iskoolada aado, beri fasax waaye. Waxaan ummadda u sheegaa islaamka Hargeysa, haddii dad islaam ku nool yihiin, anugu hadda ma sheegi kara inay dad islaam ku nool yihiin, inay dugsiyaashana fasaxaan, iskooladana fasaxaan, ilmaha yaryar oo guryaha lagu haayo.
Dadka aan u soconnaa waa is yaqaanaan, waa dadka u daba fariistay Israa'iil calanka u geeyey. Wixii islaana hana keenaan. Barnaamijkaana lasii share gareeya, muslimiintu ha share gareeyaan. Wax gaala shuqul kuma lahan barnaamijkan. Waxaan diyaar u ahay inay muslimiintu meel dheer gaarsiiyaan. Ilmahana ha la fasaxo beri, dugsiga ayaan loo dirinayo iskuullada.
Durbaba waxaa bannaan ka timid wixii uu ka digay Sheekh Maxamed Weli Sheekh Cabdirashiid oo hadda u xiran maamulka Somaliland. Wiilkan oo ka mid ah dhallinyarada baraha bulshada ku jirta ee ka soo jeeda Somaliland ayaa sameeyey qoraal ku aadan xarigga sheekha. Qoraalkan ayuu ugu daabacay Yahuudda luuqadooda si ay u akhristaan una faafiyaan. Qoraalka oo aanu af Soomaali u bedelnay ayuu sidatan u qoray: Ciidamada booliska Somaliland ayaa xiray Sheekh Maxamed Weli kadib markii uu ka hor yimid aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dowladda Israa'iil. Dadka reer Somaliland ayaa ugu baaqay booliska in ninkaasi la hor keeno maxkamad. Qoraalka ayaa sidaas u daabacnaa. Dhanka kale, waxa uu ku sheergareeyey wariyaal iyo warbaahinno Yuhuuddu ay leedahay. Qoraalkan ayaa ah mid si dhaba looga been abuurtay Sheekh Maxamed Weli Sheekh Cabdirashiid, ka uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan in uu jecel yahay in Somaliland la aqoonsado oo ay waddan noqoto, balse kasoo horjeestay in Yahuud ay noqoto qolada aqoonsiga siinaysa Somaliland. Waxaana uu sheikhu horey uga digay in Yuhuuddu ay ku dhex abuurato gudaha muslimiinta Somaliland jawaasiis amaba jaajuus, taasoo keeni doonta in marka dambe la waayo qof si xora uga hadla xaaladda dhabta ah ee Falastiiniyiinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan. Weli waxaa socdo barnaamijyadii ahay aqoonsigii Somaliland. Waxaan kaa codsaa meel kastoo adduunka aad ka joogtiin, hadduu videogan ku soo gaaro, inaad share garaysid, like ii saartid, iguna share garaysid asxaabtaada, commentina waxay kula taa kasoo bixisa. Waaya, waxaa maanta ka soo hadlay asigana oo aad uga soo ugu nuunuuxsaday Cabdimaalik Muuse Coldoon, ninkaad ogeedayna weynaay ilaaha weyne oy Somaliland dhowr mar horuu xirtay. Cabdimaalik wuu ka dhiidhiyey la saaxiibtinimada Israa'iil, wuu ka qayliyey, wuu ka xanaaqay, wuuna ka xumaaday. Laakiin waxaan leeyahay, Cabdimaaligow, sababta lagu xirana waad og tahay, aniguna waa ogna, Ilaahayna waa ogyahay. Awel marka horeba hawshaad qabahaysa lagu xiray samafal iyo cadaalad sheegid aa laguu xiray. Haddana wixii lagugu heesto oo loo ordayo ka hadlaysidna waa cadaaladii. Marka waxaan leeyahay, jasaadkaaga Ilaahay baa ku siinaayee, haka joogin, hana ka waabanin, hana ka xishoonin inaad xaqa ummadda u sheegtid. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka aad ka joogtiin, waqtigu ha idiin wacnaado. Waxaan rabaa inaad ila dhegaysatiin Cabdimaalik Muuse Coldoon wix uu ka yidhi taageerada ay taageereen, mushaxaraadka ay u sameeyeen, banaanbixii ay sameeyeen, ammaantii ay ammaaneen gaalada Yahuudda Israa'iil iyo asiga. Bal wuxuu ka yidhi ila dhegayso. Waa nin odaya oo akhyaara oo wax badan oge, ila dhegayso.
Haddii lagu helayo aqoonsi iyo haddii aan lagu helaynba, heshiiska noocaasi waxa weeye waa jariimad, waa gaf, waa halis, waa gumayn lagu gumaynaya dadkeenna. Waxaan odhan lahaa ha laga joogo, ha la laabo galka heshiiska, ha la laabo intay goori goor tahay galka heshiiska.
Farow taagtay already. 30 sanaan kor ka fiirayna yidhi, haddaan gelaynaa yidhi. Kacaabiye fuustaa laydin riixa, waxaasoo dhan Netanyahu baa inii keenay. Adiga marka bogaad ku qaadato calanka Yuhuuddaad xambaarsatay, wixii lagaa rabay intaasay ahayd. Haddaan ku haynaa la yidhi, waa ku jiraa. Ataata ha kaa saarto, ha kaa saarto wejiga Ilaahay ha kaa saartaa. Taagantihiin saaka waa inii sheega aniga. Walaalayaal, ilma necbi, xumaanna idiima qabo, laakiin fuustaa laydiin riixay, fuustadiina waa qaadateen. Ciidamo 30 sano askar koox banooni, askar yaana dhihin, koox banooni oo 30 sano training u socday baa traininkoodii naga daaya. Hadda kooxdiina traininkoodii ay soo dhammaysteen, garoonka lagu soo fasaxay, caalamiintay ku jiraan exercise balaaya heli waaye. Fiiri goda biirsay, waxay taagan yihiin Soomaaliya, Soomaaliya le Soomaaliya, Soomaaliya. Xaggan fiiri Dhulmahante soley Zale hada zale aa u daaran. Maxaa taagantaa marka? Yaa la aqoonsada macnaha? Who is cidda la aqoonsaday? Waa qoloma? Noo sheeg balde, adigu noo sheeg, inoo sheeg. Subayr Awal iyo Garxajis miyaa la aqoonsada macnaha? Walaalayaal, fuustaa laydin riixay. Runtaa idiin sheegayaa, fuustaa laydin riixay. Fuustadaasna waa qaadateen, waad dhihi weydeen laa ilaaha illallah Maxamedan rasuulullah. Yuhuud aqoonsi kama rabno, Ilaahay baa faxan, meel kalaan ka doondoonaynaa waxeenna, fuustadan ma qaadan karno, ma naga daaya, waxaan xambaari karna maahan. War waxaan ku uri, waxaa dhaaranaya kuwii gantaalihii ay haayeen Xuutiyiintu waa soo jeediyeen, Hargeysa kusoo jeediyeen.
Shiikhan iga dambeeya waxaa lagu xiray Hargeyso. Sababta aad uga hadashay Israa'iil maxay uga soo horjeesataa lagu xiray. Waxaan kaa codsanayaa si shiikhaas xaqiisa u helo, dar Ilaahayna muuqaal ku share garaysid. Shiikhan hadaladii ay ku xireen reer Somaliland wal waa kuwaan ah, ila dhegeyso.
Dadweynaha.
Ama dhulka Somaliland loo yaqaan oo maalmahan yani Yuhuuddu waa aqoonsatay la yiri, iyaguna dabaaldegayey. Horta marka hore waxaan idin leeyahay, fursad baan haysataan oo qofku de intuu nool yahay fursad buu haystaa inuu Ilaahay u laabto subxaana wa tacaala. Soomaalida kale waxba kagamaydaan duwaneyn markay caqaa'idka noqoto, cabirka noo saaran dadka kitaabka Ilaahay ka tegey ee guurtida iyo dimuqraadiyadda iyo waxaas ku dhaqma, xukun bay noo leeyihiin. Adinku laakiin waxaad kusii darsateen maanta inaad xilif ama gaashaanbuur la noqoteen cadowgii ugu daraa ee Islaamku lahaa, alyahuud, oo Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala fabaa'uu bigadabin calaa gadab, qolo caro Ilaahay oo caro Ilaahay loo geeyey ay ku dhacday weeye. Waan idinkaga digayaa digniin aan filayo ninkii aan xamaasadaysnayn Allana uusan indhaha ka daboolin inay dareen geliso. Waxaad ogaataan Ilaahayna u ballan qaaday Yuhuuddan aad maanta leefleefaysaan, waid ta'adana rabbuka layabcahanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaabi, man yasuumuhum suu'a alcadaabi, ina rabbaka la sariicu alciqaab wa inahu lagafuurun raxiim. Ilaahay wuxuu ogeysiiyey Yuhuudda, kitaabkoodii Towraha baa loogu qoray, in Ilaahay mar walba u soo saari doono mar kasta qole iyaga ciqaabto markay Ilaahay ku caasiyoona kibirkooda iyo kufrigooda uu sare maraba. Wakhti badan baa Yuhuud lasoo ciqaabay. Xilligii Bakti Nasar nin la yidhaahdo 70,000 baa laga dilay hal maalina. Xilligii Nabiyullaahi Moxamed waa la ciqaabay caleyhi salaatu wasalaam. Xilliyadii dhexe oo ka dambeysay islaamkii xilligiisii, yani xilligii nabiga ka dambeysay, Yurubiyaankan maanta garab jooga, Ingiriiska oo kale, Yorkshire gobolka la yihahdo aad baa loogu ciqaabay. Ukrainiyiintu way ciqaabeen, way laayay, xasuuqeen. Turkigu wuu laayey, Ruushku wuu laayey. Ilaahay baa addoommada ku diraya subxaanahu wa tacaala. Layntaa iyo ciqaabtaasoo dhan waxaa ugu dareyd oo ugu weyneyd tii Hitler, Adolf Hitlerkii Jarmalka, dagaalkii labaad ee adduunka, xisbigii Naaziga loo yaqaanay, oo la sheegay 6 milyan iyo bar Yuhuuda wax uu gubo iyo wuxuu xabad ku dilay, waxuu nolol ku aasay inuu ka dhigay. Ciqaab baa u qoran niman kale aad garab istaagteen maanta. Waxa ugu weyna adinku aad fiirinaysaan waa ictiraaf, laakiin waxaa idinkaga digayaa laba arrimood. Marka koowaad, cadow muxaariba. Gaaladu waa labo: gaal waa gaal isagoo ah buusan dagaal kugula jirin, gaalna waa muxaarib la dagaalamayo Islaamka. Yuhuuddu waa cadow muxaarib ah, waana muxaarib marka la yidhahdo kan koowaad wey, cadow xarbiya midka koowaad wey. Qur'aankana Alla ku sheegay qolada ugu xun oo ugu colaad badan Islaamka inay yihiin. Ayaad xilif la noqoteen maanta, xukunkoodii baad leedihiin. Ma aha gaalnimo keliya waxaa idinku xukminayo, awalba gaala lahaa, Soomaali badan baa gaalo ah, mushrikiin ah, laakiin xarbi baa idinku isu bedesheen. Xaruntii Yahuuddaad noqoteen maanta. Bal saldhigyada Berbere iyo Hargeysa iyo Xiis iyo Maydhna waxaa la filaya in Yuhuuddu soo degto, oo haddaba Imaaraadku joogo. Goob dagaal buu gurigiinu isu bedeli doonaa.
In sha Allahu tacaala yuhuuddana waa loo dhammaynaya. Nebi Maxamed baa sheegay caleyhi salaatu wasalaam in la layn doono akhri zamanka, mana fogo waktigaa Ilaahay idankii. Dhagaxa iyo geedaha sheegi doona Bani Israa'iil nimanka Yuhuudda ah oo odhan doona dhagaxow, yani qofka muslimkaa la hadli doona, kaalay, gadaasheeda Yuhuudi baa ku jira, dil buu odhanaya, ilaa hal geed mooye. Waxa aad raacdeen wixii ugu liita weeye bini aadam, waa akhbathu nnaas, waa dadka ugu cadaawad fog Ilaah iyo rasuulkiisa iyo ambiyada. Aad maanta calankooda inta qaada isku soo sawiraysaan ood caddaysateenba inay walaalihiin yihiin, inkastoo dad inkirsane ay joogaan sida aan maqlay, laakiin kufri xarbiga ayaad noqoteen. Xataa xabashidii baa garanaya. Nin hadda maanta aan arkayey oo baarlamaanka Itoobiya ku jira, Daislaan Jani baa la yihahda, xabashi inuu yahan rajaynayo, ayaa wuxuu yidhi aqoonsashada Yuhuudda ay aqoonsatay Somaliland khasaarana waa noo leedahay buu yidhi, faa'iidana waa noo leedahay. Kaasaa idinka cabir wanaagsan dadkiinan iska xamhableynaya ee heesaha ku qaadaya fagaaraha khayriyada ee calankii Yuhuudda wata. Sidee calankii Yahuudda iyo midka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku yaalla isugu garab dhejin kartaan? Sidee isu qaadanaysa? Waa iska soo qorateen mooye, laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah yuhuudday diidan tahayba. Cidda koowaad ee lacnadayso ka fogataa waa Yuhuudda aada leefleefaysaan maanta. Xabashigii wuxuu yidhi khasaarana waa noogu jiraa buu yidhi. Wuxuu cabir iyo fahm siinayaa dadkiisa xabashida Itoobiyaanka ah. Faa'iidana waa noogu jirtaa, khasaara waa noogu jirtaa. Soomaalida kale iyo waddamada kale ee Masaarida iyo Carabta isku duumaya iyo Turkiga quwad bay yeelanaysaa Soomaalida kale ee koonfurta gede waqooyiga qaar badanoo ka mid a waqooyiga bari haddaba way ka go-anta. Booremana waatan go'dayba, iyadana calanka taagatay oo laga diidan yahay maamulka Hargeysa. In yaroo hal qoysa wey waxa Yuhuudda hadda aqoonsanayso. Waxba idiin tari maayaan, bal waxaad rajaynayseen bay god kusii rideen. Dabaaldega iyo guuxan beenta waxba yaanu idin lumin. Netanyahu tiisu u cakiran yahi. Yuhuuddii Yuhuudda ahayd baa Talaabiib dhulka hoostiisa seexataa habeenkii. Israa'iil magaalada Talaabiib daaraha dhaadheer ee ku yaal lama seexdo, underground baa la degan yahay. Nin gurigiisa hoostiisa degan oo isagiiba rafaadsan baad aqoonsi ka rabtay ood maanta leedahay waxaa weeye magacyada waddooyinka Somaliland waxaan u bixin lahayn Tel Aviv, wiilasha noo dhashana waxaan u bixinaynaa Netanyahu. Waxaa sidaa odhanaya suldaankii Buurmadow ninka la baxay. Yacni waxaa weeye axmaqnimo. Waliba Buurmadow nin xoogaa siyaasi oo wax bartay oo taariikhyahanaan moodayay, laakiin caadifadii iyo kufrigii baa ka tambadiyey. Marka waxaad ogaataan waxaan aad taageerteen waa cadowgii koowaada Ilaahay. Cidda aad dagaalka u iclaansateenna waa Ilaahay ee koowaad. Maxaa yeele Ilaahay baa odhanaya lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Ilahay xaggiisa malcuuniin bay ka yihiin, dulli baana u qoran. Mar kastay kor madaxa u soo qaadaanba Ilaahay qolu ku ciqaabaya. Iyagu way is og yihiin, xataa kuwooda aqoon-yahanada way is og yihiin inaanay meel la gaari doonin. Xabashigii wuxuu yidhi labada arrimood baan ka hadlaya. Xabashigii Dasaleen la ohan jiray ee hadda baarlamaan ku jira Addis Ababa wuxuu yidhi faa'iidada noogu jirtaa waa in Israa'iil meesha soo degto oo Berbere saldhig ka dhigato, markaana annagu aan fursad u helna dhulkii hadda ka hor aan kula heshiinay Muuse Biixi deked inaan helno, annagoo isgarabsanayna buu leeyahay Yuhuudda degan Berbera, annaguna Zaylac agtiisa inaanu ka helno dhulkii nala siiye waagii saxiixii baanu ku qaadanayna. Somaliland markaa laba garaboo difaac oo Yuhuud iyo Etoobiyaana helaysa. Waa marka aan ka fiirino dhanka fursadda. Haddii buu yidhi dekedda aan ku badbaadno oo aan ka badbaadno colaadda Soomaalida kale. Soomaalida kale xataa wuxuu ku darayaa Soomaalida ayagu xukumaan ee ku hoos jira Jigjiga iyo degan iyo Fayaanbiiro degan iyo Ayshac, waa Soomaali iyaguba aan xabashi badda u ogolayn.
Marka dhankaas waa dhankii faa'iidada buu yidhi. Dhanka khasaaruhu waxa uu yidhi gobolku inuu isu bedelo gobol colaadeed oo quwadaha waaweyni ku tartamaan. Maxaa yeelay Baabulmandab baa ku dhowo Badda Cas, marin yaroo laga mara ah. Jabuutina waxay taageersan tahay Soomaali weyn ama waqooyiga iyo koonfurta mid inay isku ahaadaan midnimada Soomaaliya. Marka Shiinaha iyo wadamada kale ee bariga ah waxay la dagaalami doonaan, iyo weliba Carabta Jaziira Alcarab degan sida Yemanta oo kale, Yuhuudda degi doonta Berbera. Waxayna taageero ka heli doonaan buu yidhi quwadaha kale reer bariga sida Shiinaha. Halkanna waxay taageero siin doonaan buu leeyahay Maraykanka. Markaasaa reer galbeed iyo reer bari saldhig ay ku dagaalamaan bay isu bedeli doontaa aag dagaal dhulkan Somaliland hadda la yidhahdo. Wax dano markaa noogu jira male, dekedaanu ka faa'idi lahayn iyo barwaaqadii aanu rajeynayna meeshaasa ku dhimanaysa hadday zone dagaal isu bedesho yidhi. Ninkaasaa ka fikir dheer kuwan siyaasiyiinta sheeganaya maanta ee Hargeysa iyo Burco jooga ee calankii Xabashida, baalkii calankii Yuhuudda ruxaya ama odhanaya muddaanu sugaynay oonu u soo dhantaalanay oonu u soo dhimanay oonu dhiigga u qubnay, marnana tana dhaxalno bay yidhaahdaan. Yuhuud ku aqoonsaday de waxba ma aha, weliba unde keliya teleefonkaa aqoonsaday, kuwo kaleba ha ku darsooman, laakiin aqoonsi caalami heli maysid. Ilaahayna isku dirtay oo Yuhuud baad garab istaagtay, malcuunkii ugu daraa makhluuqa Ilaahay abuuray. Cadowga ay kale dhulkana wuu badanaya. Ictiraaf wax la yidhaahdo oo Yuhuuda ku ictiraaftay maanta waxba kuu tari maayo. Goob dagaal buu dhulkaagii isu bedeli doonaa. Ilaahayna wuxuu ciqaabi mar walba Yuhuudiya wixii raaca, meel xun bay ku dambayn. Bal u fiirso taariikhda, dib u raac. Cid Yuhuud garab istaagtay ma jirto ilaa Ilaahay dhulku geliyey subxaana wa tacaala, wuu jabiyey. Maalmahan hadda yani 50kan sane u dambeeyey baa laga yaabaa Yuhuudda soo muuqatay inaad moodaan wax weynna yihiin. Maya, ballankii Ilaahay weeye: "Huma radadnaa lakum lkarata calayhim wa amdadnaakum biamwaalin wa baniin wajacalnaakum akhara nafiira. In axsantum axsantum lianfusikum wain asaatum falaha. Faida jaءa wacdu alaakhirati liyasuu'uu wujuuhakum waliyadkhuluu lmasjida kama dakhaluuhu awala mara waliyutabiruu maa calow tatbiira." Waa ballan Ilaahay u qaada, wayna og yihiin. Marka la ciqaabo kadib dib baanu idinkuu soo celin doonaa, awood, tiro iyo quwad iyo dhaqaale iyo maalna waanu idin siinaynaa ba Alla yidhi. Marka laakiin ballankii kaba dambaysta uu yimaado ciqaabtiina, masaajidkaad ku carari doontaan, naf ka raadin doontaan, waa Masjid Aqsa. Nin isagiiba loo ballan qaaday inuu tirtirmayo ayaad maanta garab istaagtay oo leefleefaysaa, calankiisa inta qaadateen baa leedahay Yuhuudi annaga walaalaanuna. Digniin baan idin siinayaa, arrintaa ka laabta, guba calaamadan Yuhuudda. Sidii nii kale dee toobadda awal baan idinkugu yeerayna, dimuqraadiyiin Soomaaliya oo jaahiliya xeer beegti iyo balaayo daba socota aad haydeen. Taa tii caqiido dacwada awalba aan wadna weeye. Ama waxaad ku tarsateen ah xarbi inaad caddaysateen, iclaan weeye, dagaal baad caddaysateen aad kula jirtaan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo muslimiinta ayaad caddaysateen. Ilaahayna addoommadiisu idinku dirayaa, muslim iyo khayru muslimba. Shiica hadda hanjabaysa in idin soo duqayso. Ninkii isagoo jooga Xudayda ama Sacdo jooga Yemana garaacaya Tel Aviv iyo Xayfa, maxay u jirtaa Hargeysa iyo Berbera iyo Gebile iyo Arabsiyo? Maxaase adinku radal ficligeed celin kartaan? Gantaalka Yuhuudiga uu meesha soo dhigayay Patriot-ta ah, gantaalada difaacaad, gantaalada ka hortaga ee laga yaabo Yuhuudku inuu idinku qanciyo waa idiin soo dhigi doonaan si aan dhulkiina saldhig uga samaysto. Dagaalkii Israa'il ku socday buu halkan usoo xawilaya. Xarbulxawaala waxaa la yidhahdaa dagaal laydiin soo xawilay. Israa'iil baa nasanaysa, booskeediba adiga lagu gelinaya. Caqligiinu ha shaqeeyo, haddii kale dee ciqaab Ilaahay idiin qoray nina idinkama qaban karo. 40 sano ka hor bay ahayd markii diyaarihii Hunters-ka iyo miiggii dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo milatarigii idin xasuuqeen oo dhibaato weyn oo dhabarjaba idinku dhacay. Inkastoo Soomaali fara badan dowladda militarigeeda ay layso, keligiin ma aha. Waxaad keligiin isugu koobtaan baana garanay reer Puntland iyo gobollada dhexe Iyo gobollada koofureed meel ciidamadii dowladdu aanay la dagaalamin oo aanay layn ma jirto. Laakiin nacam, adinku dadkii ugu geeri badnaa ama ugu dhibaatada ugu xanuun badnaa baad tihiin, taa waan qiraya. Dowladdii tagtay, kacaankii tegi, milatarigii dhammaa, Soomaali isu soo hartay. Weli waxaad taagantihiin MiG 21 Hargeysa idinkugu sawiran oo idin duqeeyey. Wixii kale adinku amaad kalshaala ka samayseen, amase dadkii masaakiinta ahayd, qabaa'ilada ducafada hareerihina deganaa aad ku samayseen, ma sheegtaan. Ilaahayna waa caadil subxaana wa tacaala. Cadaaladdu ilahay waa kan haddii la dulmiyo kana la dulmiyo, labaduba waa laba madluum wey. Ciqaabtaa hore waad ka soo kabsateen, dhulkiina waad dhisateen. Dhul Soomaali degto kiina ka qurxoon maanta ma jiro, ka nabad badani ma jiro. Goob colaadeed oo hoog mar haddii Yuhuud lugta soo geliyey, shaydaan baa lugta soo geliyey, abaalkeenada waad arki doontaan. Weliba waxaad bilowdeen culimmadii ka hortimi inaad xirtaan. Sheekh Kaariye muxuu ku xiran yahy? War Yuhuud ictiraafka ma rabnuu ku xiran yahy. Maxay ictiraaftaa? Iyadaaban ictiraaf haysane. Nin isagiiba rafaadsan oo qaaba qowseyn ku jira oo lix afar waddan dhexdood ku jira oo halkaa gantaal unkebla yurura lama seexdo. Baalkii la yihahdo ma seexdaan nimanka la Yuhuuddu, ciidamada cirku ma seexasho ma yaqaanaan iyo difaac cirku, aeronautical kuwa loo yaqaan. Maxaa yeeley gantaalun bay ka baqaan, ama Iiraan ka yimaada ama Xuutiyiinta ka yimaada ama Gaza ka yimaada. Nin isagiiba dhulka hoostiisa ku jira oo koombo ku saxaroonaya, yaa adigu waxaad ka rabtaa inuu wax kuu taro? Waxba kuuma tari karo.